Wacan wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Profesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa galabta laasay, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku dukadeen salaada janaasada. Agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxa uu maanta si rasmi ula wareegay xilka hay-addaasi. Falaqaynta iyo sidoo kale khibraddan oo arrintani u leeyahay ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Wadayaasha mootobajaajka ee ku sugan degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxay cabasho ay ka yihiin askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan ku haya. Ergeyga arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kulan uu la yeeshay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa dhegaysan doontaan. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu doonayo dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo saaray go'aan uu ku kala diray dhammaan guddiyada ka soo shaqeeya doorashooyinka dadban ee dalka ka qabsoomay. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda bini'aadanimo ee tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo lasoo warinayo cudurro kala duwan oo ka dillaacay deegaanadaasi. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiisa badan ayaa barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Yusuf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan. Ku bilownay, Allah u naxariistay Profesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa galabta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoyska, qaraabada iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cabdullaahi Maxamed Shirwac uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu yidhi madaxweynaha isagoo markaasi xusayay in marxuum Cabdullaahi Maxamed Shirwac uu ahaa halyeey wakhti badan soo geliyey samafalka, isku xirka, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaar ah u xusay doorkii wanaagsanaa ee ku lahaa nabadeynta caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa geerida Allah u naxariistay marxuum Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ahaa aqoon-yahan iyo samafale naftiisa iyo sidoo kale wakhtigiisaba u huray khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaalin mugleh ku lahaa dadaaladii dib markaasi loogu dhisay dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale horumarinta bulshada Soomaaliyeed," sida lagu yidhi qoraal lagu daabacay madaxtooyada qaranka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hooygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyskiiyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday samir iyo maanna uu ka siiyo. Profesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac ayaa ka mid ahaa bulshada rayidka in ka badan 30 sano. Waxa uu kaalin weyn uu ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga gurmadka ee dhanka bulshada, taasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mas-uuliyiin, xildhibaano, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimaudiin ayaa waxay si wadajir ah uga tacsiiyeen geerida Allah u naxariistay Profesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Waa aad iyo aad baan ugu tiiraanoonaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin nin qaali ahaa Soomaali maanta ka tegey. Faahfaahintiisii guddoomiyihii iigu horreeyaa bixiyey, taas ku dheeran maayo, laakiin nin Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed weligiisba heegan u ahaa, mutadawacnimo ugu shaqaynaya, maanta geeriyooday. Ku dayasho mudan waaye. Gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirwac, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa yacni runtii xubin weyn oo lafdhabar u ah bulshada rayidka. Aniga 2000 iyaan soo wada shaqaynay, dhowr iyo 20 sano ayaan hadda shaqa ku wada jirnaa bulshada rayidka. Wuxuu ka shaqayn jiray nabadda, yacni u ololeynteeda, mar walbaba dadka dhibaataysan, abaaraha laga hortago, yacni mar walbaba yacni aad ayuu u ahaa. Waxaan xasuustaa hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, annaga oo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka, culimmada, annagoo isku duuban, yacni waxaan har iyo habeen ka shaqaynayna maalin walba inaan u tagno, inaan dabkaas demino ayaa asaas ay ka ahayd. Ilaahayna waa lagu guuleeyey. Mar walbana haddii ay biyobax dhacaan, hadday mataqaanaa barakac u dhaco, hadday wax kasta oo dhaca, wuxuu ahaa dadka u taagan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka dhammaantood ayuu ahaa. Hadda kolkuu xataa guddoomiyamadii ka degay, weligiis kama uusan noqon inuu mataqaana hawshaa uu joogo. Habeenbarkii buu ku soo wacayaa, wuxuu leeyahay: "Hawshaasaa jira, mataqaanaa berri aroortii xagga aan tagno, meel walbaba aan samayno." Intaasna waxaa waaye waa isla safarnay, meelo badanaan isla gallay, ilaa nabadda xataa waxaan u tagnay Dhuusamareeb iyo meel walbaba, mataqaana yani si nabadda iyo dhulkan uu u ahaado. Marka Allah u naxariisto, waa nin qaali ah, ummadda Soomaaliyeed ka baxay run ahaantii, oo la yaqaanay buu ahaana lagu yaqaanay. Waxa keenay ummaddaas qulubta oo dhan inay u ducayso, waxa keenay oo loo wada istaago, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Soomaalina uma kala socnay, meeshii la yidhaahdo waxbaa ka jira wuu aadi jiray, wuu aadi jiray. Dagaaladii ilaa hogaamiye kooxeedyadii ilaa ay hadda oo isnaqaanay, wuxuu ahaa mid ka wada shaqeeya. Xamar oo kala xiran oo isbaarooyin u yaalaan ayuu ahaa dadkii dhaqaaqa bulshada rayidka ah ordaayey oo mar walbaba mataqaana samaynayay siyaalihii nabadda loogu soo dabaali lahaa. Marka waxaan dhihi lahayn Allah u naxariisto ehelkiisa iyo dadkii uu ka tegayna, Ilaahay mataqaanaa sabar iyo qalbi qaboojis ha u siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qabrigiisa Ilaahay uu u nuuriyo. Ummaddaasoo dhan dad waxay markhaati uga tahay wanaaggiisa, markhaati uga tahay. Bini aadamkana waxaa la yidhi: "Antum shuhadaa Ullahi fi lard." Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii uu soo kasbaday, Allah ka abaalmariyo. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannat alfirdows alaclaa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Wabillahi tawfiiq.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiyo saaxiibkeen Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Profesorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sano aan dhihi karo aan aqaanay. Intii burburka dalka uu ku jiray, wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday, dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda, haddii ay tahay nabadda, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacma loo samaynayay. Dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata, Profesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba. Waxaan ogahay in loo soo jeediyey waxyaaba marar badan xataa inuu mansab ka qabto dowladaha Soomaaliya soo marayay, taasina waan ogahay inuu diidi jiray. Marka Cabdulaahi saaxiibkeen wuxuu ahaa saaxiib ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, qoyskiisa iyo ehladiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna sawir iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu sawir iimaan ka siiyo. Beddelkiisa u malayn maayo Soomaaliya in laga heli karo, laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed beddel khayr qabo inuu Ilaahay siiyo, isaga iyo qoyskiisana, qoyskana inuu beddel khayr Ilaahay siiyo, isagana qabrigiisa u waasiciyo. Cabdulaahi mar walba wuxuu ka shaqaynayay danta ummadda Soomaaliyeed, meel walbo ay gasho, geed walbo ay tagto, qof naftiisa uu baqaayo ma ahayn. Wixii dhibaato dalkan soo maray, hadday colaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday qarax tahay, mid uusan ka shaqaynin ma jiro. Marka insha Allah intaasoo dhan wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato nabad, inay ku noolaato u sameynayay. Wax walba wuxuu ka soo qayb, waxbarashadu ka soo qayb qaatay, nabad dib heshiisiintu ka soo qayb qaatay. Marka Cabdullaahi waxqabadkiisa lagama sheekayn karo, taariikh lagu kooban laguma samayn karo. Insha Allahu tacaala idinkana aad u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda, isagana Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowlad dhisida iyo dal dhisidaba intaba wuxuu ku ahaa nin runtii aad iyo aad u ah maaragta ku firfircoon, ka go-an tahayna inuu mar kastaba uu arrintaa meel saaro. Waxyaabaha aad ugu weyn aan ku xasuusan karnana waxay tahay sida loogu jawaabayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameygaba ah, oo markaa dadka bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaarto in jawaab cad laga baxsho, iyadoo markaa uu aad u abaabuli jiray, haddii ahaada ganacsatada, haddii ahaada waxgaradka, haddii ahaada dowladdaba, inay si ugu wanaagsan looga jawaabo. Marka runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waa nin kama uusan dhiman keliya qoyskiisa, wuxuu ka dhintay Soomaali, khaasatan bulshada rayidka. Wuxuuna u ahaa tiir dhexaad oo aan ilaawi doonin haddii Alla yidhaahdo. Annagana waxaa waajibkeena tahay inaan howlihii uu waday aan hore usii wadno si mar kastaba loogu xasuusto haddii Alla yidhaahdo. Intaa ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geerida naxdinla weeye, geeriduna xaq weeye. Ilaahi subxaana qaadir ah u naxariisto walaalka Shirwac, guddoomiyihii bulshada rayidka ah ilaa 91-kii dagaalka Soomaaliya markuu bilowday baan qiinay. Waxaanu isku barannay shirarkii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dumayey oo lagu heshiisiinayey baanu muxuu ahaa isku barannay. Ilaa maalintaa ilaa maanta 32-kaa sano wuxuu ku halgamayey oo ka shaqaynayey in dadka Soomaaliyeed heshiiyo, dowladna la dhiso. Marka haddee nin weyn baa Soomaaliya ka baxay, eheladiisii iyo dadka Soomaaliyeed baa u tacsiyanaynaa. Ilaahay subxaana waqaadir ah isagana jannata firdowsaha ka waraabiyo. Qaali u ahay. Mahadsantahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Wuxuu ahliyey Soomaaliyeed oo waqti dheer geliyey gargaaritaanka iyo garab istaagga bulshada dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Waxaa aad loogu xusuustaa siduu ugu dadaali jiray waddanka Soomaaliyeed in nabad ay ka dhalato, nabad la wada leeyahay ka dhalato, si uu gargaari jiray in waddankan uu helo dowlad, si ugu dadaali jiray inay dowladdii la helay noqoto mid wanaagsan oo ka shaqaysa danta dadka ka shaqaysa. Waxaa aad loogu xusuustaa dhisidda nabadda, isku xirka bulshada. Waxaa aad loogu xusuustaa muddo dheer inuu ahaa tiir dhexaadka bulshada reerka Soomaaliyeed, aakhir cumrigiisana ka shaqaynayay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen. Sidoo kalena waxaa lagu xusuustaa dadaalkii uu geliyey u gargaaritaanka dadkii wax ku yeeloobay 14-kii Oktoobar 2017-kii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa 2017-kii wanaagga uu dadka Soomaaliyeed u galay wax la soo koobi kara maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu khayr badan ugu bedelo. Waxliyey ummadda Soomaaliyeed ay weysay. Ilaahay waxaan ka barya kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo. Ilaahay u naxariisto dadka uu ka tegana, samir iimaan uu ka siiyo. Waa mahadsantiin.
إليه راجعون. كل بقضاء وقدر، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Waxaan nafteyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga taxsiye ah geerida ku timid walaalkeena, guddoomiye kii guddiga qaranka ee abaaraha, mudane Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo runtii wax badan isla soo shaqeynay. Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq. Qof kastane marka adduunyada la keenaya lala tashamaa, marka lagooda la tashamaa, laakiin waxaan aad ku qanacsannahay nabigeena wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam: "Man maata calaa khayri camali farjuu lahu khayran." Ruuxuu ku geeriyooda camalkiisa kan khayr badan dushiisa soo ah, khayr u rajeeya. Runtii wuxuu ahaa hadda markuu cumarku ku dhacay asigoo ummaddan Soomaaliyeed u dadaalaya oo guddiga guddoomiyaha guddiga abaaraha ah ee dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday wax gaarsiinaya, in badan oo kamidana gaarsiinaya ka oga markhaati ah ee ka welwelaya. Runtii dib heshiisiintani waxaa ka baxay rajul weyn. Arrimaha bini'aadminimada dadka Soomaaliyeed dadka u gargaarayna waxaa ka baxay rajul weynaa ka baxay. Dadkii jeclaa waxbarashada iyo bahda waxbarashadana nin weynaa ka baxo, bofarsoor ahaa. Runtii dalka Soomaaliya dadka u dhexaayay ee afraadda ahaa ee dalku iyo dadkuba ay ku tashanayeen wax badana soo qabto ahaa. Allah u naxariistaan leenahay, dembigiisana Allaha dhaafo, jannata firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan ku xusuustaa dadaalkii faraha badnaa oo Zoobe markuu dhacay, guddoomiye guddigii gurmadka Zoobe oo ahaa, asiga anaa iskula jirna, dadaalkiisaan ka warqabaa, juhdiga uu bixinayaan ka warqabaa. Dowladnimada Soomaaliya wuxuu kusoo marayna waa la ogyahay. Abaaraha wax badan kusoo shaqeeyey. 2009-kii markii Jabuuti dowladda lagu saayay, waa gudoomiyaha ururada bulshada rayidka soo matalaya, wax badan uu qabtay. Waxaan leenahay marka dembigiisa Allaha dhaafo, ceebtiisana Allaha asturo, jannatu firdaws ha laga dhigo, dadka Soomaaliyeed bedel khayr Allaha siiyo, ahalkiina si gaar ah u tacsiihayaan. Adinka waa aad u mahadsantihiin.
Tacsida iyo geerida xanuunkeeda aan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Galmudug.
Anigoo ku hadlaya codka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, codka xukuumadda iyo kan baarlamaanka baanoo ku hadlaya, matalayana reer Galmudug oo dhan, waxaan tacsi ka dirayaa geerida ku timid walaasheen Jawaahir Axmed Cilmi, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, oo ahayd runtii qof lafdhabar oo ah reer Galmudug. Waxaan ognahay muddo badan inay ka soo shaqaysay arrimihii badnaa oo dib u heshiisiintii, maamul samayntii dowlad goboleedka Galmudug, dhibaatooyin badan oo ka dhacay oo magaranaysaa la xalinaya xalkooda inay ahayd lafdhabar u ahayd maantay. Marka waxaa naga baxay haliyey qaran runtii haddaan nahay reer Galmudug. Marka mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba waxaan ka tacsiyeynayaa geerida walaasheen. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah eeladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxday Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Allah u naxariistaan leena walaasheen, Allah u naxariisto, ehelkeeda iyo qaraabadeena samir iyo imaan jamiil Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si wadajir uga tacsiyeynayay geerida Allah u naxariistay Profesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac iyo sidoo kale markaasi sanataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana ku geeriyooday magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn aad naga dhegeysanaysaan. Waayahay, qeybii ugu horreeyay barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ka 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ugu gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn doodnadama Hiiraan Weyn dadka. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa galabta xilka si rasmi ugala wareegay gudoomiyihii hore ee hay-addaasi, Yaasiin Cabdulaahi Faray. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa haatan stuudiga ay kula sugan. Cabdimajiid, soo dhawow. Mahad waxa uu la wareegay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maxaa laga filan karaa?
Mustafa Cali Cabdow, waad mahadsan tahay. Dabcan sida adiga ka dhawaajisaba, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo maanta xilka cusub uu kula wareegayay taliyaha cusub ee NISA, Mahad Salaad, oo ah siyaasi si weyn loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Haddii aan Mustafa u guda galo su-aashaada, maxaa laga filan karaa? Runtii markaan ku horumarno shakhsiyadda Mahad, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii shantii sane ee lasoo dhaafay sida aan gabgabashada lahayn dabcan u mucaaradayay xukuumadda ama dabcan dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka arrinta inta badan, Mustafow, la hadalhaya ayaa waxay tahay Mahad Salaad oo dhowr mar warbaahinta goobo fagaaraha kula hadlay waxa uu si cad u weeraray ama dabcan xilli uu ka hadlayay kiiska Ikraan Tahliil oo ahay sarkaal ka tirsan NISA, si cad wuxuu u weeraray amaba uu sheegayba inuu ka dambeeyey dilkaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilka maanta Mahad isaga uu la wareegay horey u hayay. Marka arrimaha ugu badan ee laga filan kara xilkan ayaa waxay tahay in dabcan uu sameeyo beegsi oo lagu beegsanayo waxyaabaha uu salka ku hayo kiiska Ikraan Tahliil iyo dabcan cid alla ciddii ka dambaysaba.
Inuu baaritaano kala duwan sameeyo.
Aad iyo aad.
Waaya, marka maxaa laga yaqaanaa inta badan, maadaama Mahad Salaad uu maanta si rasmi ula wareegay xilkan, dadka qaar maxay ku tilmaamaan maadaama eedeymo kala duwan loo jeedinayay muddooyinkii ugu Tan iyo markii ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen magacaabistii Mahad Salaad.
Horta Yusuf, waad mahadsan tahay. Mahad Salaad waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aan inta badan runta ka gaban, inkastoo aad loogu bartay mucaaradnimada dowladda oo dabcan Farmaajo hogaaminayay. Mahad Salaad ayaa dad badan waxa ay tilmaamayaanba in dabcan Mustafa uu u xusul duubtay sidii meesha uu u saari lahaa dabcan taliyihii hore ee NISA, Yaasiin, waan idhaahdee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase ahaatee waxau maanta xilka kala wareegay kusimaha taliyaha oo dabcan ahaa Yaasiin Farey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad. Dad badan ayaa saadaalinaya in Mahad uu ka jeclaan lahaa halka maanta oo xilka kala wareegay Yaasiin Farey inuu kala wareegi lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda dalka dibadiisa ku maqan. Waxa uu inta badan Mahad Salaad ka mid yahay siyaasiyiinta la tilmaamay inuu saaxiibka dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana aad loogu garanayay ololihii madaxweynaha, isagoo dabcan juhdi badan ku bixiyey, kana mid ah siyaasiyiinta juhdiga ku bixiyey sidii meesha loogu saari lahaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad, Mustafa, sidoo kale dad badan ayaa saadaalinayaba in Mahad oo dabcan si weyn ugu fiirsaday siyaasadda sanadkan, wuxuuna ku dadaalay xitaa haddii uu weyn lahaa kursiga taliyaha NISA in saaxadda siyaasadda Soomaaliya uusan banaanka ka joogin. Wuxuu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad, inkastoo dabcan Mustafa uu hadda sharciya marka loo fiiriyo oo xilkaas ku xigi doono.
Waayahay, dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama Mahad Salaad uu la wareegay xilkan, waxa uu horey u ahaa qaar ka tirsan jaamacadaha magaalada Muqdisho ayuu bara ka ahaa, isagoo wax kusoo bartay dalka Masar. Waxay leeyihiin dadka qaarkood ma lahan khibrad badan oo dhinaca ammaanka, marka la fiiriyo shaqadan ma kasoo bixi karaa baa lagu leeyahay.
Horta Mustafow, xilkan wuxuu ka mid yahay xilasha dabcan inta badan lagu xusha aqoonta, inkastoo dhanka amniga uu la xiriiro. Markii aynu dib u fiirino dabcan dadkii socday xilalka u soo qabtay, dabcan arrimahaas lagama eegaynin ee waxaa laga eegayay awood ahaan. Tusaale, Fahad Yaasiin oo dabcan 5tii sane lasoo dhaafay lagu naaneyseeyey milkiilaha dowladda, waxa uu ahaa dabcan siyaasi aan arrimihiisa inta badan wax badan laga ogaan. Laakiin Mahad dadka ayaa saadaalinaya in dabcan uu noqon doono siyaasi ama taliyaha cusub ee NISA inta badan xogihiisa aysan qarsanayn Oo banaanka keeni doono.
oo banaanka yaallaan.
Maxaa yeelay Fahad Yaasiin way adkeed in inta uu xafiiska joogo 5tii sane marna qura xitaa warbaahinta lama hadlin, ma jirin social media ama dabcan bar toos ah oo Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto oo sida madaxda kale ama taliyaasha kale oo kaga hadlayay arrimaha hay'adda la xiriira. Marka Mahad ayaa la filaya dadka inay taasi wax badan kaga duwanaan doonto. Heerka aqoontiisa markaa loo fiiriyana, waxaa dadka inta badan ku ammaanaya waxay tahay siyaasad ahaan oo aqoon ahaanta waxay ka horumarinayaan siyaasadii oo ninkaan uu ka mid ahaa 5tii sano ee soo dhaafay.
10kii sano ee ugu dambeeyey.
Haa, siyaasadii ka mid ahaa, inkastoo aad loogu bartay arrimaha mucaaradka.
Wixii ka dambeeyey.
Ha, oo Farmaajo. Marka wax dadka badanna waxay inta badan u saadaalinayaan, waxay taa Mustafa xusuusin mudan in intaan xilkan loo magacaabin ay soo bixin warar sheegayay in xilkan Mahad loo magacaabayo. Hase ahaatee Mahad gaashaanka ayuu daruuray. Waxa uu dabcan barta Facebook kuleeyahay kusoo qoray in arrimahaas beri uu yahay, xil loo magacaabin aysan jirin. Hase ahaatee arrinka ee dabcan dadka shakiga keliya waxay qoraalka gadaal ka raaciyey hambaryada ha inoo dambayso. Yani dabcan waa hadda lima magacaabin, waa lii magacaabi doona, taa uu kala jeeday. Marka NISA waxay kamid tahay hay'adaha dowladda uga awoodda badan. Marka inta badanna siyaasiga madaxweynaha u xulanayo waxa dabcan uu noqdaa siyaasi uu arko inuu noqon karo saaxiibkiisa Si hadhow ula shaqeyn karayo.
si dhow ula shaqeyn karo.
Dabcan arrimahaasi Fahad Yaasiin camal aan amaan karina waxaa horey uu sii digay ra'iisul wasaaraha oo mar uu hadlayay madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda uu ka ilaaliyo milkiila, taa uu kala jeeday in sidii dowladdii Farmaajo camal aysan noqon dowlad milkiila leh oo lagu ammaanaya ama lagu bogaadinayay in Fahad Yaasiin uu ahaa milkiilaha dowladda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdimajiid Aweys Isaaq, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waxaynu kusii soconaynaa qodobadeena kale ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo saaray go'aan uu kula wareegay dhammaan guddiyadii ka soo shaqeeyey doorashooyinka dadban ee dalka ka qabsoomay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu kala diray Guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo ka soo shaqeeyay doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u mahadceliyey guddiyada doorashooyinka dadban, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey sidii wanaagsaneed ay u guteen waajibaadkooda ee loo igmaday ee ahaa qabashada doorashooyinka ka dhacaya dalka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay ama sidoo kale lagu caddeeyey in kuraasta baarlamaanku ay guddiyada ay go'aamiyeen in dib loogu laabto doorashada ay maamulayaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo la raacayo habraacyadii hore. Go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaya iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka erge ka socday Fahad Yaasiin uu wadahadal u socday maalmihii lasoo dhaafay kuna aadanaa kursiga Hob 86 oo ay horey u hakiyeen guddiyada doorashooyinka heer federaal. Waayahay, bal markana haddii aynu eegno dhinacaya maamulka Somaliland, xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, uu ku eedeeyey in doorashooyinka madaxtooyada ee deegaanada Somaliland uu dib u dhigayo. Barkhad Batuun ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhammaan dadka ku nool deegaanada Somaliland aysan aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada.
Waxaynu ka iibinaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeenu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka imika ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagan waxa weeyaan mushkilad siyaasiya maaha, waa mushkilad sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama bayskeeda ama bilariskay ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu wakhtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meesha laysku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. Waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan in ay fahmaan oo faham waafiya ay ka haystaan maxaludisaac dooda taagan. Ma sharci baa laysku hayaa mise siyaasad baa laysku hayaa? Aragti sharci baa laysku hayaa. Maxaa saa u leeyahay? Doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifo waa lagu bedeli karaya. Haddana mooshin golaha la keenana waa lagu bedeli karaya oo amendment baa lagu samayn karaya, coduu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana dastuurka dalkaa jideeyey. Dastuurkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka bedeli karaya dastuurku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeerdejin midnaba, walaa maxkamad baan dastuurka waxba ka bedeli karay. Markay sidaa tahay, haddii labadooda ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyo maa horfulaya sharciya? Waxa horfulaya waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuuriga, waayo qodobka dastuurigaabaa ka awood badan qodobka xeerka. Cidday haddaba tahay inay doorashada qabataa, waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aan uga meelaysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 83aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratimaysa. Wax dad loogu garqaado iyo wax erge laga galo iyo wax walba la subasalaaxa meesha ma taalo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna waa og tahay, dastuurkana waa ku taallaa. Dadka Somalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyadda iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof shicibba buu noqonaya.
Hintaasi waa inay faham guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inay wax ka tiraahdo. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay inay runta isku sheegto. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay inay samaha ka taliso. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay maalintay qadhaadhahay cid qarannimada ku guntata in la helo. Waxayna taasi ku iman jirtay in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegaynin, Soomaalida haddaan run laysku sheegin roobado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Ansur akhaaka daaliman aw madluum." War madaxweyne, annagaa ku qabanayno maanta runta kuu sheegayna, annagaana kaa gabanaynin. Mas-uuliyadda doorashadu adigay ku saaranta, adigayna tahay inaad qabato. Khilaaf kaloo siyaasiyo dalka yaallaa ma jirto, waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu. Mudane madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo, sharaf bay kuu tahay taariikhdaada. Anuu nacab kuma yihiin, nasteex baan ku ah. Taariikhdaada hogaamineed waxaa kugu suntan bog kaste inaad doorasho wanaagsan aad qabato. Taariikhdaa iska baabiin. Kuwa doonaya sanad ama 6 bilood oo extension-na kula raba waa kuwa aan ka talinaynin sharaftaada, taariikh hogaamineed aan ka talinaynin weya. Doorashada qabo, haddii aad heshana waanu kugu hambalyeelaynaa, waanu kugu garab galaynaa siaan horeba kugu garab galnay. Haddii lagaa helana, oday ummadeed oo gurigiisa lagu booqdo oo taariikh leh, oo taariikh aan madaxweynayaashii hore lahayn labaad noqonaysaa, oo muddo kordhin diiday oo doorashada waqtigeeda ku qabtay oo laba doorasho qabtay. Wuxuu intaa ka sokeeya adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeynayey inuu markaasi ka shaqaynayo dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo kulan isbarashaha la qaatay shaqaalaha madaxtooyada ayaa la wadaagay qorshayaasha hortabinta u leh madaxtooyada qaranka. Agaasime Maxamed Amiin waxa uu xusay in guud ahaanba shaqaalaha dowladdu ay yihiin adeegayaal qaran oo aanan lagu beegsan doonin arrimo siyaasadeed, waxaana uu ku eedeeyey amaba sidoo kale ku adkeeyey shaqaalaha madaxtooyadu inay waajibaadkooda shaqay u gutaan si habsami leh oo waafaqsan shuruucda shaqaalaha ee dowladda. Siyaasadda guud ee madaxweynaha iyo tan agaasinka cusub waxa ay ku qotontaa aragtida guud ee ah Soomaali oo heshiis ah, dunidana heshiis laha, taasi oo la rabo inay markaasi ay ka hirgasho meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa ee dowladnimadeenna. Howlwadeen walba oo markaasi lagu qiimeyn doono amaba sidoo kale waxaa lagu qiimeyn doonaa shaqadiisa. Dhankooda, agaasimaha waaxyada iyo sidoo kale howlwadeennada kala duwan ee madaxtooyada qaranku waxay soo dhoweeyeen agaasinka cusub ee madaxtooyada, ayaana sidoo kale la wadaagay warbixino ku aadan howlahooda shaqo ee madaxtooyada dalka. Agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa sidoo kale kulan dardaarana waxa uu la qaatay shaqaalaha qaranka si ay markaasi u sii wadaan howlaha madaxtooyada.
Ruux kastoo idin ka mid ah ama qof walba oo naga mid ah waxa uu shaqeeyaa dalkan, mansabkuu doono ha uu shaqeeyo, meeshii uu doonana ha ka shaqeeyo. Dad badan oo idinka idin ka mid ah oo anaga aan ka mid nahay waxaan kasoo shaqeynay hay-ado kale. Maantana waxa aan wada joognaa hay-addan ugu sarreysa dalka ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoo qadarinaya hadalladiina, dareemaya duruufaha khaaska ah ku jirteen, marka hore waxaan rabay oo kulanka ahmiyadiisu ay tahay inaan isbaranno, labo, in aan idin sheegno siyaasadda guud ee agaasinka cusub iyo guud ahaan siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah madaxtooyada meeshii ugu sarreysay ee runtii barnaamijkaas laga fulinayay, xukuumadda federaalkana ay maaragtay barnaamijkaas u shaqeynaya si guud. Aragtida ku beesgaraysan Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, waxa ay ka bilaabanaysaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreysa ayaan rabnaa inay gaarto haddii Ilaah yiraahdo. Tan kale ee shaqo ee naga dhexeysa ee raba shaqaalaha madaxtooyada qaranka waxa qof waliba haddii uu isbeddel dhaco waa la dareemi karaa qofka maskaxdiisa waxa kusoo dhacay.
Waa runtii ku faraxsanahay agaasimaha sida uga hadlay arrinta concernka ay qabaan shaqaalaha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga waxaa u nimaaday inaan shaqo waddankan ka qabanno. Haddii ay wax saxsanaayeen, wax qaldanaayeen, in la toosiyo, wax walba ay wanaagsanaayeen in hore loo mariyo. Marka marnaba aragtideena kamid ma aha in maaragtay dhaqan ku beesgaraysan xadgudub shaksi ama koox ama group haba yaraatee ma jirto. Waxaa tihiin dhalinyaro shaqaale ah oo u shaqeeya dalkan u shaqaysid. Shaqaalaha rayidka ana dee dhaqankooda kamid aha siyaasadda. Shaqaalaha ama rayid ha ahaado ama kulmeelgaar ha ahaado, waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa oo ka shaqeeya, ilaaliyana sharciga shaqaalaha. Siyaasadda dad kale ayaa ka shaqeeya. Dadka siyaasadda ka shaqeeya iyaga ayaa siyaasadda maaragtay, haddii ay muxaafid ahaa lahayd markaas meesha ay joogaan, haddii mucaarad ahaa lahayd, siyaasiyiinta ay qusaysaa, laakiin wax shaqaalaha la xiriira ma aha. Sidaas daraaddeed ma jirto fikir siyaasadeed ee shaqaalahan lagu beegsanayo ama maalin qof fikirkiisa uu dhiibtay maaragtay lagu dabagelayo. Annaga markii aan imaado madaxtooyada qaranka, hadafkeenu wuxuu yahay in shaqada madaxtooyadu ay toosto oo maaragtay hore ay u socoto, qof walibana lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego in arrinta welwelka iyo cabsida ay meeshaas ka baxdo, laakiin qofku uu ku talagalo waxa la isu qiimeynaayo, la isu qadarinaayo, la isku dalacsiinayo waxa ay tahay waa shaqada ruuxa uu qabsado. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in arrintaas maaragtay qof walba oo idin kamida uu sidaasi uu ku seexdo. Agaasima waaxidana waxaa la rabaa in qof waliba uu ka shaqeeyo sidii uu u labaajibaari lahaa shaqada ay qabanayaan, isaga iyo shaqaalihiisana ay wada shaqeeyaan. Shaqada ayaa qofka lagu qiimeynayaa. Qofkii shaqaysa waayo procedureka la yaqaana marsiina oo cabashooyinka oo maaragtay nidaamka sharciga uu qoraayo, taas ayaa go-aan loo qaadana. Laakiin waxa la yidhaahdo nin kursi fadhiya ka kiciya qof kale keenso, horta aragtidaas ma jirto. Marka waxaan rabaa mabda'aas in la ogaado. Annaga in qof la bedelo qof kale timaado waxay kamid tahay dabeecadda oo maaragtay shaqo la yaab ma leh, laakiin wax ku baysgaraysan booskan qof kale qof uu kici waxa la yidhahdo ma jiraan. Marka anaga waxaan rabaa in aan shaqada ay noqoto mid isbiridla, qof kale lagu qiimeeyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa in lagu qiimeeyo. Taas ayaa aniga rabnaa. Waxyaabihii anaga aan shalay aan ka dhiinayna ama maaragtay dhacayay ama hore usoo maray, inta liis la qoro boqolaala hal mar madaxtooyada laga saaro oo la yidhaahdo dadkaan la keena, aragtidaas annaga runtii kuma beesgaraysna siyaasaddeena. Marka ma jirto taas. Dalkan waxaan rabnaa annaga inuu hore u socdo. Sida aan dib heshiisiinta meel walba ugu wadno ayaan waxaan rabnaa dalkan inuu wuxuu u baahan yahay deganaansho siyaasadeed, sida uu madaxweynahu sheegay mar walba. Deganaanshahana waxaa waaye waxaan rabnaa muasasa kasta iyo head kasta dowladda ay leedahay in ay maaragta laga dareemo in deganaansha ay ka jirto si aan hore ugu socono. Maxaa yeele haddii aan ku mashquulno wax shalay dhacay, tana mustaqbalkay naga mashquulinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa madaxtooyada iyo shaqaalaha madaxtooyada guud ahaan, anigoo idiin soo gudbinaya salaanta madaxweynaha iyo agaasinka guud, in aad ku kalsoonaataan inaad u shaqaynaysaan qarankiina, in maaragtay fursado badanna aan isku heli doono. Madaxtooyadan waxaan rabnaa in ay maaragtay hore u socoto oo wixii aan kusoo kordhin karno oo cusub oo bilaya bilicdeeda muuqaal iyo maamul intaba inaan kusoo kordhino, si berrito qof waliba wuxuu jecel yahay inuu legacy ka tago haddii uu shaqo qabto. Ma jirto qof jecel inuu dib u laabto. Arrimaha la xiriira xuquuqda oo uu sheegay qaybaha kamid a shaqaalaha inay dareemayaan, waxaan ka shaqeyn doonaa wax aan ka qaban karno oo qaraankeena aan ka qabanno.
Kaasina waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, oo kulan dardaaran iyo isbarashaha waxa uu la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya madaxtooyada qaranka.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunada waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka, faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jidhka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korrimo wanaagsan. Hubaal ilmihii caba caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jidhka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna.
Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daawus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar bin Khadaab ama agagaarka howlka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Daahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 069555711 ama 069555713. Haddaba bulshay, horay u gaara xarumaha Daawus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Xogta Hiiraan ayaan kusii shaqeyna dhegeystayaal. Bal markana haddii aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, qaar ka mida wadayaasha mootobajaajka waxay cabasho ka yihiin askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan ku haya qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in markaasi dhibaatooyin kala duwan iyo lacago baad ah ay kaga qaadaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxay baaqu direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Intanadan degmada Hurwaa waxaan isugu soo baxna maanta waxay ahayd dhibnula ku hayay haddaan mootaaley iyo baabuurta gaadiidka, kuwa iskaroogayaasha ha ahaadaan, kuwa tagaasida caadiga ha ahaadaan, dhammaantana dhibkaas lagu hayo ay u badneed $1 oo xaafadda laguna soo gelayo loogana baxayay. Qofkii aan haysanna liif iyo maarata xabad lagu rido iyo jirdil iyo wax loo geysan jiray. Waa isugu soo baxnay maanta dhan waa noo xereed. Amisom xataa waa imaata, waa laga furi waayey. Markii dambe waxaa noo imaaday taliyaha degmada Hurwaay iyo saraakiil ka socota saldhigga booliska. Waa noo imaadeen, waxay noo ballan qaadeen in la ka qaban doono Haramcad, aana maarata dib dambe ama waddada ay xirraahayso ama ay furraahayso. Sidii ayaan ku furnay.
Waddadani isku xirto suuqa xoolaha ilaa Fagax oo ka xiran muxuu isgoyska Soos iyo Ex Control, halkaas oo ay joogaan ciidamo oo waddada ilaaliyo, gaadiidka inay ilaaliyaan loogu talagalay, laakiin anaga si qaasaa lacag looga qaato mar walbaba. Markaan sii marayna waxay naga rabaan $1, markaan soo maraynana aan soo laabanayna waxay naga rabaan $1. Waddooyin kale oo la marana malin. Anagu mid waan samaynay haddii aan nahay dadka gaadiidka ama mootaalida ama sida gaadiidka kaleenta. Waddada markii shaqa laga hayo waxaan marnaa luuqyada iyo meelaha kaleenta noola furay, laakiin waddadii oo furan oo open ah oo dadka shacabka loo furay ayaa lagu dhibaateeyaa, lacagna laga qaada.
Waxaa isugu soo baxnay dhibaato meeshaan ka jirto oo si la gelayo, maxay ahayd, maalin Ilaahay soo gasho $1 nagala qaado, xaggana halkaa soo gelayo $1 nagala qaado. Degmadana waa Hurwaay. Saaka taliyaha saldhigga ah loo yimiday, wuxuu yidhi meeshaan biri ka bacdi ma dhacayso in haddana lagu diiday lacag niila hayfiyo, anaa damaanad qaadaayo, waddada fura. Saaka ilaa hadda qorxabaan isugu soo baxnaa taagnaynay. Waxaa cabashadayna waxay aheeday in $1 markaan gelayna nagala qaado, markaa soo bixina $1 nagala qaado. Subaxdii adoo faadiya haddaad timaada xataa halkii doolar waa laga rabaa meeshuu ku taagan yahay. Marka intaasaa cabasho ka nahay. Intaan waxa isu keeno bajaajidayna waxaa waaye wax kale ma ahan, $1 lagaa sii qaadayo, $1 lagaa soo qaadayo.
Ka nahay haddaan bajaajidaynahay in badan oo tagtay in hadda joogto inta ka dhexayso duruuf nalaku hayo oon cabasho aanu ka haynay ciidanka dowladda. Waxaa in muddana lagu dhibaataynay isgoysyada Soos, Ex iyo kuwo kaloo badan oo macnaha isgoysyada muhiimka ah oo jidadka degmada Hiliwaa soo gala ka mid a. Waxaana laga qaadaa lacag markaan soo gelayno degmada, oo macnaha ka wado degmada guud.
Markaan ka baxayno, gaar ahaan suuqa xoolaha, waxaa lacagna laga qaadaa habeenkii markaan soo hoyanayno oo aan xaafadahayna usoo soconno joogto ah. Waxaa lacagna laga qaadaa marka waxa waaye maalintii aan soo shaqo tagayno, marka maalintii aan sii shaqo tagayno intaba. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in nala kala hadlo ciidankaas.
Gabagabadii ayaan kusii shaqeynaa, dhegeystayaal. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Axmed bin Maxamed Saalixi Almuwaalad. Waxaana sidoo kale ergeyga iyo sidoo kale safiirka kulanka ku weelinayay Yuusuf Bakiid oo ah madaxa Afrika u qaabilsan hay-adda King Islaam ee gargaarka bini'aadinimada samaysa. Ergeyga iyo sidoo kale Danjira Muwalaad ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee dalka ka jirta iyo sidii markaasi dowladda Sacuudiga u noqon lahayd hoggaanka gurmadka lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar ee magaalada Muqdisho, Ambasador Xasan bin Xamse Al Haashim. Ergeyga iyo sidoo kale safiirka ayaana kulankooda ugu wada hadlay sida guud ahaan dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda Qatar, ay gacan uga geysan lahayd gurmadka abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya. Waayahay, haddii markana aynu eegno dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe, dad ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ugu geeriyoodeen cudurro kala duwan, sida markaasi lasoo warinayo. Waxaana sidoo kale laga dayrinaya xaaladda bini'aadinimo ee dadka ku nool tuulooyinka hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. In ku dhow 50 ruux ayaa sidoo kale ilaa iyo haatan markaasi ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka 3dii bilood ee ugu dambeysay deegaanada markaasi Kulmis, Shiidlo Bari iyo sidoo kale Buufaale iyo Diinlaawe oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waxaa si daran u saameeyey abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad cudurro ay soo rideen, kuwaasi oo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha degmada Mahadaay, Axmed Xuseen Afrax, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, waxa uu xaqiijiyey in xaalado bini'aadinimo oo daran oo sababtay abaartu ay markaasi ka jiraan deegaanada hoostaga degmadaasi, islamarkaana ku dhowaad dad gaaraya 50 qof oo cudurka shuban biyoodka iyo sidoo kale cudurrada kale ay markaasi ugu geeriyoodeen deegaan hoostaga degmada Mahadaay. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa intaas waxa uu ku daray in biyo yari ay ka jirto deegaanadaasi, waxaana sidoo kale uu sheegay in dadku ay isticmaalaan biyo wasakhaysan, gaar ahaan dadka ku nool jiinka webiga, taasoo sababteen cudurrada shuban biyoodka.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu guracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamaga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xidigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay.
Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabadu.
Dadka markaa la sheekaysato tuulooyinka jooga, dagaaloogayaasha yaqaani, kuwa nabadda ka shaqeeya ma yaqaani, nabadda kuwa ka shaqeeya oo u dhaganugul ma yaqaanin. Rag hadda tiro badanoo nabad loo aasayna ma maqal. Rag tiro badanoo layidhaahdo nabad ka shaqeynaya ku dhinteen oo la aasay gobolka aad uga maqal waa jiraan, mase badna. Laakiin dad badan oo ayagoo colaad ka shaqaynaya ku dhintay oo loo aasay waa naqaana, kuwa la dulmiyena waa naqaanaa oo ayagoo dagaal ku jirin la dilay, dhinac kasta ha ahaatee. Walaalayaal, maanta meeshaan aad joogtiin iyo casriga aad joogtiin iyo cimriga aad joogtaan, meeshaanu galabta geesiga nabadda u baahna, geesiga dagaalka uma baahna. Jidka aan ku soconno meeshuu ku dhammaanayana naqaano waa dadaan run isku sheegin, beena isku sheega. Bahasha qabyaalad la yidhaha haddii caana lagu maalayo oo wax lagu gaarayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanayo oo sharaf la kala helayo, waa soo aragtay, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karna? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay, dagaalada qabiilka ku dhaawacmay dhulalkaan jooga waa la wada yaqaana. Rag nabadda u gacmo go'an ma heli karna oo u luga go'a, kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inay niyadda ku wada haystaan, isleeyihiin hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay xumeeda xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku bedeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda?
Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabadu.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furwiyaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmay Felis waa dhagdhag weeye, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidada sugaya fursadayda weeyaan Fasklin oo mafaara wele ka fogo kompaniyka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan faqfaqlay fuurida bilaabin, fagaaraha ku boodin, faahfaahiyo caddee maxaa Fasklin oo filsanan ku jeclaa.
Fasklin oo ugu way fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeena ku faaftay fararag fararag oo dharkii fashilmo wasaqdii ku quweysay folxumaada la tuuray tag tag. Fasklin oo fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore faarax oo iga hoo.
Idin Falastiin marka fiidka la garo faraheeda ka baqa oo qurubaa ka fuqaysa mayaxaas wada fiiqmaa.
Fasklin oo wax ma yeesho faraha fiiqi maysa jidhka. Fasklin nidaamka calan waa ka fogaada oo farteeda la saaro.
Shirkadda Fatax General Trading Company waxay ku keentay oomada Fasklin. Waa oomo tayo fiican, carab baahsan, waana First Omo Everyday Wash. Markii lagu dhaqaa indhuhu ka dhaxbaxaa. Waxaad ka helaysaa goob kasta oo ganacsi. Sidoo kale waxyaabaha shirkadda aad ka helaysa waxaa ka mid ah xafaayadda Jiko iyo weliba Master Fas.
Waxyaabaha sidoo kale shirkadda Fatax ay soo saarto waxaa ka mid ah dacaska oo afarta nooca aan ku tilmaamay xafiisyada shirkadda. Xaafadda xafiiska koowaad waxaa ku yaala xaafadda Xaawo Taako, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Xafiiska labaad waxaa ku yaala inta udhexaysa bosteejada Booco iyo weliba Afirshada. Xafiiska saddexaad waxaa ku yaala xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa sarafka.
Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir telefoonada kala 0618125422 ama 0613431000 ama 0619593645 ama 0699914646.
Hiiraan Specialist Hospital.
Cisbitaalada hadda jira isku horma hawshooda kala wacan. Hiiraan Specialist Hospital caafimaad waa u hogaan.
Isbitaalka Hiiraan halkii aad ku ogeyd hadda wuu ka tago, hawaduu maraya calashan habkiyo hanaanka loo casriyeeyey.
Dhakhaatiir lagu hooyada wax taqaan isbitaalka Hiiraan hadda waa ku diyaaray hay'ada la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital qalabkaad ka helaysa hadda uu ku shaqeeyo, hawshuu qabanayo waa la isku halayn karayaayo, tayadiisa hubaala.
Bukaankii lahaayee xanuunku hareeyay hadduu Ilaahay idmaayo haddiiba waa ka bogsoone. Hiiraan Specialist Hospital hadda geeya dadow.
Hiiraan Specialist Hospital oo uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Waxaa lagu sameeyey horumarin hor leh si dadku ay u heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daweynta xanuunada haweenka, dhakhtarka qaliimada guud iyo dhakhaatiir kale. Qalabka isbitaalka uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah kombiyuutarka uu ku jirta ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ee ECG. Waxaa sidoo kale isbitaalka lagu soo kordhiyey laparoscopy laser oo lagu sameeyo qalliimada xamaytida, qabsinka, beerkayarada, mindhicirada xirma, qanjirka kaadimareenka, dhagxaanta gala kaadihaysta iyo wixii lamid ah, kuwaas oo aad u aadi jirtay magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale isbitaalku waxa uu leeyahay shaybaar casri ah sida CBC machine, biochemistry machine, analysis machine iyo qaar kaloo badan. Waxaad ka helaysaa raadiyo digital casri ah, farmashiya ayaalaan dawo tayadoodu sarrayso. Ugu hagaag Hiiraan Specialist Hospital, xaafadda Xaawo Taako, laanta Nuur Xawaad, wuxuuna ku dhegan yahay masjidka weyn ee Nuur Xawaad ama wac
0615519430 ama 0611320909 ama 0615872865 ama 06113290 90.
Hiiraan Specialist
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adiga nuur keliga hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ileen hodanay hurna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahay hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo huban oo laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayo la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan leh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, ku qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eerada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalida dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeeg.